Daawadayaal, kuwani waa qaybo ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo mar kale isku dhiibay ciidamada dowladda ee Raaskamboni ku sugan. Afar doomood ayay wataan, tirsigooda waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin 90 askari. Maxay yihiin sababta ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay iskugu dhiibahayaan ciidamada dowladda, ayaga oo dagaal iyo dhibaato toona aan lagu samaynin, ayagoo qoryahooda taagahaya inay ciidamada dowladda ay isku dhiibaan? Haddana ciidamada lasoo diray ee howlgal loo soo diray la dhahay ciidamada ka hortaga dowladda mar kaste way isdhiibahayaan. Sababtu maxay tahay ciidamadan ay u baxsan hayaan? Sidoo kale dadka shacabka qaybo ka mid ah oo aad uga eed sheeganhaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, sheegahayana gebi ahaanba noloshii aas-aasiga aha in deegaankooda uu madaxweynuhu si toosa asagu uga hor istaagay, ururka Al-Shabaabna wuu u beylihiyeyna, halkan ayaan kasii dayn doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareya. Hagaag, bale haddii aan ku bilowno marka hore ciidamadan iyo faahfaahitaankooda ha noo dambeeyaane, qaybo ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan maamul goboleedka Jubbaland oo deegaamadooda ka hadlahaya, garnaqsina ku samaynhaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sababta ciidamadan ay u baxsan hayaan, bal wax yar ila daawo.
Gabadhayna degan degmada Badhaadhe ma hesha xaquuqta ay leedahay ee caafimaad. Waxaa la geeyaa Halluuqo, waxaa la geeyaa Masalaani, waxaa la geeyaa meesha loo Gaaris, iyadoo madaxa ka taagan ee ku dhiig baxdaa. Degmooyinka asaga uu u nasab sheeganayo waxaa garoomay leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin. Inta asaga uu u nasab sheeganayo way u xoreysan tahay, biyay leeyihiin, caafimaad ay leeyihiin, waxeedu waa complete. Ciidamo waxaa ka howlgalaan dowladda federal, qaybta 43adaa joogtaa Dhobley, Afmadow way joogtaa, Buuloguduud way joogaan. Degmada Badhaadhe ciidamada la keenaayo ee dowladda federaalka kuwaas waxay kaga duugan yihiin horta Axmed waan weydini. Dhulka Kuumade, Xagar, Bu'aale, Salagle, Badhaadhe waxay kaga duugan yihiin Afmadow iyo Dhoobleyna waan weydini. Macallimiinta waxbarashada iyo dhakhaatiirta waxay kaga duwan yihiin degmooyinka Kuumade, ayadana waa la weydini, waxba kama helin. Wiilka annaga nala mid ee asaga laheeb ah, saraakiisha ciidamada waxaan umalayn toddoba guuto waay, toddobadaba asagay laheeb yihiin. Qaali Sheekh Cabdulaahi iyo ninka la dho Xasan Iraaqi asagaa ka ceyriyey gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, wuxuu u diray Muqdisho. Hadday garteen inay deegaankooda iyo dalkooda iyo masiirkooda ay badbaadinayaan, inuu walaalahooda iyo rag laheeb ah uu doomin ku soo raro oo badda ay ku dhammaadaan, arrintaasayda ayadana waa qalad. Salaadiinta Kuumade ee ka hadlayeen degmada Badhaadhe ee Axmed difaacayeen, ayagana qaarkood Bu'aaley ka soo jeedaan. Bu'aale iyo Salaglaa waxyaalo uga baahan iyo xuquuqtooda inay u raadiyaan u baahan. Badhaadhe iyo Raaskaambooni waxba kama gelin, waan isgaranaynaa ugaas.
Hagaag, waxaan u malaynhayaa inaad si fiican u dhegaysateen oo aad ka bogateen. Waa qaybo ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Badhaadhe. Garnaqsi ayay halkan ka galeen, waxayna la garnaqsadeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxyaalo fara badan oo idinkuba aad soo dhegaysateen ayayna ka hadleen, waxayna sheegeen xaquuqihii aas-aasigahaa gebi ahaanba in deegaankooda uunsa haysanin. Sidoo kale madaxweynaha waxay ku eedeeyeen in uu sameeyey kala faquuq uu ku sameeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo degmooyinkiisa, qaybo ka mid a oo asagu abtir ahaan uu ka soo jeedo in uu xoreeyey, ayna joogaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo kuwa AMISOMba, balse deegaamada kale ee Soomaalida kale ay degan tahay ama beelaha asaga lahayb ah ee Ogaadeen, gaar ahaan reerka isaga uu yahay mooyaan reeraha kale, in dhulkoodii Al-Shabaab haddaba gacanta ay ku haystaan. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidamada in ay yihiin toddoba guuto oo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay u kala fadhiyaan dhammaan ciidamadaas. Wuxuu sheegay wiilal saraakiil ah oo Axmed adeere uu uda yahay inay hogaamiyaan, oysan jirin dadka maamul goboleedka Jubbaland u dhashay in qof kale oo hoggaankaa haya gebi ahaanba uunsan jirin. Hagaag, sidoo kale wuxuu sheegay odayaal dhaqameed isku sheegay inay yihiin Kumade, gaar ahaan qaybo ka mid a qolada la yidhaahdo Absamaha, in dhul ayagu ay leeyihiin deegaamo aada u fara badan 20 sano in ka badan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku haystaan. Kuwaas inay degmada Badhaadha ka hadlaan ma aho buu yidhi, waa inay ka hadlaan gebi ahaanba deegaankoodii oo ay joojiyaan garab istaagga iyo hiilka Axmed ay u muujinhayaan ee qabyaalaysan ee qabyaaladaysan meelna aan ku salaysnayn. Axmed intii deegaamada ahayd ee reerkiisu degahayay Mar hore ayuu ururka Al-Shabaab ka saaray, waana nabadgeliyo dhammaantoodna waxaa ku sugan ciidamada dowladda. Wax kaste oo bini-aadanku ay u baahnaayeenna wuu u dhammaystiray, balse deegaamada kale ayuu gebi ahaanba indhaha ka laabtay iyo gamcahama. Sababtu maxay tahay? Sababta haddii aan dhex gallo oon wax yar ka falanqayno, Axmed wuxuu ka yaabahayaa deegaamada kale haddii ay nabad noqdaan in meesha loo cidleeyo oo nin walba deegaankiisii uu tago, ama magaalada Kismaayo gebi ahaanba laga guuro oo la aado dhinaca iyo magaalada Bu'aale. Haddii nabadba laga dhigo halkaasna madaxweynenimo asaga ayaa ugu dambaynaysa. Sidaa darteed wuxuu difaac xoogan ugu jiraa inay deegaanada ay khawaariijta iyo shabaabku ay haystaan, gabdhuhuna ay isku go'aano meesha ay ku saxariirsanaadaan. Xaaladdaa darteed dadka shacabka gebi ahaanba maamul goboleedka Jubbaland ku nool Axmed aad ayay oga dayriyeen, waxayna ku sheegeen Axmed in uu kala fadilay ummaddii Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland deganayd. Sidaa darteed waa sababta keentay in ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo ayagana aan haysanin xaquuqdoodii aas-aasiha, mushaar ma haystaan, daawona ma haystaan, biyana ma haystaan, way rafaadsan yihiin. Sidaa daraaddeed ciidamadu waxay sheegeen in ay meelay ku baxsadaan gebi ahaanba aynsa haynin, oo hadda Ilaahay nasri ooga dhigay ciidamada ka degay Raaskambooni ee Xasan Ciraaqi u wato, kuwaana ay naf ka raadinayaan, walaaladoodna ay yihiin, ayagana ay garab iyo gaashaan ay ka raadsadaan oo kuwa ay xaquuqdoodii ka raadsadaan. Marka hore ciidamada dowladda waxay sheegeen maamul goboleedka Jubbaland meel allaaliya meel adduun meel ay ka baxaan inaba ha yaraatee maysa jirin, waayo halkan waxaa jooga Axmed Maxamed Islaam iyo Shabaab. Haddii ciidanka Jubbaland aad ka baxdo oo bannaanka aad aaddo, Shabaab baa meel kasta tuban oo qoorta kaa jari. Meel ay dowladda ka gaadhaan oo ay ka miceensadaan ama ciidankooda oga goostaan inaba ha yaraatee ma jirin. Waxaa jiray ciidamo yar oo tirsan kana tirsan kuwa dowladda federaalka, kuwaas oo Axmed ninka hogaamiyaha u ah asagu uu soo magacowdo. Dowladdu mid ay rabto haddii lasoo magacaabo wuu ka hortegi jiray, wuuna diidi jiray, balse nin asaga uu wato asagana matalahaya ayaa ciidamada hoggaan iyo taliya u ahaan jiray. Sidaa darteed Jubbaland nin kasoo goostay ooma tegi karin ciidamada dowladda oo ooma goosan karin. Haddii uu isku dayana intii la qabto ayaa fig loo xidhi ama xabsi dhowr sanaa lagu xukumi ama waaba la tooganba, oo waxaa lagu dhihi qaran burburis ayaa tahay, ciidanka Jubbaland ayaad kala burburinaysaa. Sidaa darteed dhibaato fara badan ayaa haysatay ciidamadan. Meel ay u ciirsadaan mayse haysanin, balse meel ay gaadhi karaan markay maqleen dowladdii ayaa kasoo dhawaatay, dhammaantood waxaad moodaa inay qoryaha wada tuureen oo isku dhiibahayaan ciidamada dowladda. Sababtaana waxaa kalifay madaxweynaha hadda kursiga ku haya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, haddiiba ummadda Jubbaland ciidamadii iyo shacabkii iyo siyaasiyiintii ummaddiiba kaa wada sheeganayso, kaa cararayso, ummadda Jubbaland isbeddel ayay u baahan tahay. Haddii ummadda aad isku wadi lahayd oo qalbigooda aad soo duban lahayd, dhammaan way ku garab istaagi lahayd. Laakiin maanta sababta lagu difaacaya keliya waxaan ognahay ama lagu garab taagan yahay in ay tahay qabiil iyo qabyaalad iyo beelo kale oo Soomaaliyeed ayaa nagu soo duulay kuwa ku garab taaganna. Laakiin runta markii loo dhaadhaco oo nin walbaba dib iskugu noqdo, waxaa la ogyahay dhibaatada aada maamul goboleedka Jubbaland aada u geysatay. Mar kale aad baad u mahadsantihin daawadayaal, muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna.